Munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabaynayay sanad dugsiyeedka 2013 2014 ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen madaxda, maamulka, macalimiinta iyo ardada Jaamacadda Soomaaliya iyo weliba aqoon-yahano iyo waalidiin, islamarkaana lagu soo gabagabaynayey sanad waxbarasheedka 2013-ka iyo 2014-ka ee Jaamacadda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid a xarumaha waaweyn ee Jaamacadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa lagu dheeraaday ka hadalka dadaaladii adkaa ay soo martay jaamacadda iyo ardayduba, muhiimadda waxbarashada ay u leedahay bulshada iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee sanad waxbarasheedka imika xirmaya. Madaxa kuliyadda waxbarashada iyo cilmiga bulshada ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctoresa Raaqiya, ayaa sharaxday muhiimadda munaasabadda oo ay gundhi kaga dhigtay in lagu xisaabtamo halka laga yimid iyo weliba halka la higsanayo.
Maalintan farxadda badan ee kusoo xiranayno sanad waxbarashadeedkii 2013-ka 2014-ka oo Ilaahayna keenay dadaal dheer kadibna aan leeyahay waxaan ku keensanay gacmaheena markaan Ilaah la kaashano. Waxaanan leeyahay waxaa wax qurux badan oo aada u wanaagsana maanta inaan halkaan isugu imaano si aan u ogaano war xaggeen ka nimid, waddadii dheereed aan soo marnay xaggee ahayd, xaggeen taagannahay maanta iyo xaggeen u socnaa.
Madaxa waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Nuur, oo isna goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaab dhismeedka jaamacadda, isagoona intaa kadib sharaxay kuliyadaha waxbarasho ee jaamacaddu bixiso.
Waxay jaamacaddu ka kooban tahay shan kuliyadood iyo hal xarun cilmi baaris iyo luqadaha. Lixdaas qayb ay jaamacaddu ka kooban tahay. Shanta kuliyadood waa shantii kuliyadood hadda deananku ka hadlayeen. Waxaa naga maqnay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, shareeca law waa naga maqneed deankeedii, laakiin deananka oo dhan waa wada hadleen. Waa kuliyadaha aan naqaan ah: kuliyadda cilmiga caafimaadka, College of Health Science; kuliyadda cilmiga maamulka iyo maareynta, College of Business and Public Administration; kuliyadda cilmiga cabiraadda iyo kombiyuutarada, College of Engineering and Computer Science; kuliyadda waxbarashada iyo cilmiga bulshada, College of Business Education and Social Science; iyo kuliyadda cilmiga Islaamka iyo qaanuunka ama sharciga, College of Islamic and Sharia Law. Shantaas qayb ka kooban tahay kuliyaadka. Waxaa jirta xarun cilmi baaris oo cilmi baarista xarunta sare ah, xarunta sare ee cilmi baarista.
Madaxa guud ee Jaamacadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, ayaa gebagabadii madaxda, maamulka, macalimiinta iyo ardada Jaamacadda Soomaaliyaba kaga mahadceliyey dadaalkii dheeraa ee ay soo galeen.
Waxaad ogtihiin markii la yidhahdo goob waxbarasho, waxa ugu muhiimsan, dad badan oo iga horreeya aqoonyahana waa ka dhawaajiyeen, waxa ugu muhiimsani waa in wax la baro, waxna la barto. Labada ay ku dhacaysaa qayboodna waa ardayga iyo macallinka. Marka waxaan rabaa si kal iyo laaba inaan ugu mahadceliyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo xaqiiq ahaantii wanaag badan oo la gaaray aan la gaari lahayn iyaga la'aantood. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jaziilan. Maamulka Jaamacadda Soomaaliya ma iloobi doono juhdiga waafiga ah oo horya habeenba aad ku bixinaysaan waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed ee soo doortay Jaamacadda Soomaaliya. Midda kale aan rabaa inuu mahad celiyo waxaa weeye ardayda Jaamacadda Soomaaliya gebi ahaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadani abaalmarina lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha jaamacadda oo iyagu howlo muhiima soo qabtay xilliyadii kala duwanaa ee jaamacadda ka shaqaynayeen. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.